Waxaa magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ka furmay wadahadalada ay yeelanayaan dhinacyada ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wadahadalladan ayaa waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xubno kala matalayay dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland. Kulankii ugu horeeyey ayay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, waxaana goobjoog ahaa kulanka mas-uuliyiintii madasha lahayd ee ugu horeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Abiy Axmed iyo xubno kale oo ka socda urur goboleedka IGAD iyo dowladda Maraykanka ayaa korjoogtoynaya kulankan. Inta ay ku sugan yihiin labadan dhinac ee ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la filayaa in kulamo toos ah ay yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa waxaa qayb ka ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, halka dhanka Soomaaliya wafdiga uu hogaaminayo ay qayb ka yihiin ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha golaha shacabka iyo xubno kale oo qayb ka ah golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo aanay jirin kulamadii ilaa haatan ay yeesheen mas-uuliyiinta labada dhinac wax natiijo ah oo laga soo saaray, haddana waxaa la filayaa dhammaadka kulankooda in war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo waxyaabihii ay ku heshiiyeen dhinacyadan inay soo saari doonaan. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.